Iyadoo abaaro baahsan ay guud ahaanba ka jiraan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, ayaa horey waxaa guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye eedayn dusha uga tuuray mas-uuliyiinta guddiga abaaraha Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba uu ku dhaliilay in deeqdii loogu talagalay dadka abaaraysan aanan la gaadhsiin deegaanadaasi. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay ku cabanayaan in guddiga abaaraha Somaliland ayna guud ahaanba soo gaadhsiin deeqda iyo raashinkii loogu talagalay dadka abaaraysan ee ku dhaqan degmada Baki.
Abaar xun baan heshay. Waxaan ka qululay goray cawl baan ka qululay. Adhigaan batirinba badnayn, wixiina xabadba kama wado, iga wada dhammaaday. Aniga ka yaroo naqan baa watay, aniga ka yaraa surmi baana dilay, waan baktii gaaray. Wax yaroo naqan baa wataa.
La arag dadka ku dhintay Boon iyo dadka halkan ka qululay. Waxaan iskugu tagnay xeebta Lughayaad markii roob yaroo xaysi daayay, intiina xaaluf noqotay, cidiba halkay ka soo sara tagtay ayay u jahaysatay. Iyagu halkaasay mareen, annaguna halkaasaan soo marray. Wax dadahoo dhimasho ah maanta idiin sheegi mayno, laakiin duunyada dhimatay ee halkaa ku dhimatay halkanna way ka dhimatay. Dadkuna dhimashada ayuu u qar saaran yahay iminka haddaan Eebba ka soo gaadhin ambase gurmad aan la helin dad kalena saasuu.
Inteeda badan goobuhuna waxaa weeyaan Midhidh, maxaa ku dhahaa, Xiirka, Dhagax Madoobe ilaa Doxa Hogeeda hoose. Guddoomiyaha guddida markaa waxaan ka codsanaynaa abaaraha uu shaqale, waxaan ka codsanaynaa inuu si degdega wax dee noogu keeno oo maxaa ku dhahaa hawshaa uu ka
Kolley markay taa marayso, dadkaasi iyo duunyada wixii sii joogaba gurmad deg dega u baahan yahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha guddida abaaraha in si deg dega ugu soo jeesto bariga Awdal oo abaaraha ka hortag lagu sameeyo.
Haddii ay tahay, maxaan ku leeyahay, ummadda qurba joogta, haddii ay tahay dowladdan jaarkeenna Etoobiya, waa dadkoogii dadkan dhammaanaya. Aawe Awbare, Lafa Ciise, maxaan ku leeyahay, Jigjiga, Dheer Wanaaje, dadkoogii waa waxaan dhammaanaya. Inay u soo gurmadaan, ka warhayaan oo ay gurmadka ka soo qayb galaan. Jabuuti oota soo gurmatee iyo dee looga baahan yahay ilaa iyo heer qaran dee gurmad baa iyada laftirkooda looga baahan yahay. Waayo inta dowladaha shisheeye soo yaacayaan, kuwa jaarkaana dee gurmad baa looga baahan yahay, waana dadkii isdhalay wey.
Waqtigan joogno nin walbaba u muuqataa dee sidaa ay taa u horraysay sheegtay si ka bedelan maba sheegayna. Saan baan ku wada jiraa, caynkaan baan ku jirnay annagu. Dadka hadhaalahee halkaa ku soo hadha haraad oo keliyaadna qaaday oon waan baktinay.
Dadka in la badbaadiyaa loo baahiyay. Markaas xoolihii baa way tegeen. Wax u yaalla halkan oo maanta loo hayo oo aan degma ahaan ku caawin karaana ma jiro. Ceel qodan iyo cid u maqanina ma garanayno. Markaa dowladda iyo hay-adaha samafalka iyo guddida abaarahaba waxaan si buuxda uga codsanayaa in gurmad degdega la sameeyo, dadka la badbaadiyo, si kastaba loo badbaadiyo, yani in loo gurmado ayaan codsanayaa. Waxaan kaliya kuu sheegayaa, dadku waxaa u dheer intaa biyo la'aan. Waxaanu aragnay maanta yani Kaxda iyo Kalabaydh oo iminka haddeera soo marray iyo Qardhiile, intoo biyo dhaamis bay u baahan yihiin. Waxaa kale u baahan biyo dhaamis oo degmada ka mid ah meesha.
Isku soo wada duub oo tan iyo intii guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu xaalad deg deg ah oo abaareed uu ku dhawaaqay, waxaa guud ahaanba dadaal iyo hirgelin xooggan uga jira sidii dadkaasi looga samata bixin lahaa guddoomiyaha gobolka Awdal. Madariya Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.